Beesha Direed ee maanta meesha ku kulansan, annagoo in kaga nimid magaalada Nairobi, aad iyo aad ayaan u faraxsannahay sida aad u soo ajiibteen maaragtay yeeritaanka iyo imaashadiina. Aad ayaan u qiimeynaynaa in aan hal meela iskugu tagno oon gacantaanada iyo xooggaanaga iskugu geyno. Meesha ayadana waxaan kusoo heshiinay Nairobi, intana aad ku heshiiseen, maantana aan u fadhinaa in aan leenka xuduudaanada ku midayno xisbigaas ODM oo uu ka yahay walaalkeen Juneed Sheekh Nuux Maxamed, uu yahay ninka gacanta ku hayo. Waa xisbi annaga aan leenahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oon insha Allahu wax badan noo tari doono. Marka waxaan idinka codsanaynaa mar labaad inaad u campaign garaysaan. Campaignka hadduu maanta walaalkeen Xuseen keligiis uu magaalada dhex ordo, wax weyn kama tari karo, laakiin hadda intaanadan dhowrka boqol qof, nin walba dariskiisa iyo saaxiibkiisa iyo saaxiibtiisa ay soo shukaamiso oy tiraahda, "Haye, meeshaana dheef jirtaay, kaalaya," waxaan filayaa wax badana noo qabsoomahayo. Marka waxaan rabnaa, Allah idin barakeeyo, rag iyo dumar, waayeel iyo dhallinyaraba, inaad gacmaha is qabsataan, midnimadiina xoojisaan, walaalaheen aan gacanta siino. Marka insha Allahu shanta sano hore, 10-ka sano soo dhaafnay, meeshaan sida la sheegay waa ku yara dulmalayn. Walaalaheen meesha hayey, Soomaali maanta waa walaalo, waa abti iyo adeer iyo eeddo isu yihiin. Hase ahaatee walaalaheen meesha hayey gacan bidixay nagu hayeen. Haddase waxaan rajaynaynaa walaalaha aan dooranayno inay noqdaan walaala maanta aana dantaanada u istaago. Countigan kuma yarin, Ilaahay naguma yaraynin. Maanta dadka meesha fadhiyo ma dhamma rubuc, ma dhamma dadka magaalada jooga, rubuc ma dhamma. Dadka intaas la eg xaqooda ma helaan, waa og tihiin. Marka dadka xaqaanaan ka heli lahayn, ama ha noqoto national ama county ha noqoto, waa xisbigan maanta meesha ku qoran. Ha loo istaago rag iyo dumarba. Maalmahan gabdhaha Allaha barakeeya aad u qiimo badan yihiin, u firfircoon yihiin. Maalmahan waxaa arkaysaa, waxaan arkaya laababka iyo guryaha gabdho socda oo calala madaxa u xiran yihiin oo wareegahay xaafadaha. Marka adinkan aad qayb ka noqotiin, walaalkeen Xuseen uu keeno calaladii madaxa lagu xiranahayey, aad gabarh kastaba gurigeeda iyo dariskeeda ay dhex wareegto ayadoo calankii ku xiran meesha madaxa, sawirkii wadata Xasan Nuur iyo Xuseen Weytaan. Shaqadaas in la qabto u baahan nahay. Midda kale, waxaan idinkugu soo gabagabaynhayaa gabanihii iyo Junayd walaalkeen, salaam bay idin soo farahayeen.
Aad baan u faraxsanahay intan oo dira oo maanta hool iskugu imaaday oo ka tashanaysa aayitiinkooda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Annaga waxaan nahay odayaashii Mandheera oo reerka u matelahayay baanu nahay. Maanta waxaan midaynay codkii Direed inuu meel ku wajahnaado oo dowlad ay dhistaan aan ku midaynay. Taasaa mahad Ilaahay ah. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa kuraagiinna. Annaga waxaan qaadanay xisbiga ODM, madaxweynaha uu Raila yahay, Governor Xasan Nuur Xasan uu yahay, deputygiisu uu Qaras yahay, MP-giisu Xuseen Weytaan yahay. Xuseen waa nin dhallinyaro ah, waa nin cusub. Dud kulli dadkaan qaadanay waa dad siyaasadda hadda aan hadda ka hor soo gelin. Waxaan aad iyo aad baan maaragtay aan marka dadkaas kulligood haddaan fiirisaan waa dad Dira. Dir iyo Hawiye horta waa isla dhasheen, soo ma ogdiin? Saa ma u taqaanaan? Dir iyo Hawiye rir baa la dhahaa. Marka odayga Diraha curad ahaa, Hawiyena walaalkooda ka yar waaye. Walaalkeen oo MP aan leenahay oo waddanka Kenya aanu ku leenahay oo la yidhaahay Juneed, oo dadkaas oo dhan madax ka ahna waa jira oo isku soo xiray maca odayga madaxweynaha. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa inaa codkeenna uu mid ahaado.
Waxaan hadda line upkan aan u dooranayna maanta waxaa waaye hooyooyinka inay dhibka ka baxaan, dadkanaga uu wax noqdo, Dirta ay kor u kacdo. Annaga caalamka dad laga yaqaanaan nahay, dad daciifa ma nihin, dad bah iyo boqor lahaa nahay, qabiilo geed madax saarataan nahay. Dadka na yasaayo waa dad maaragtay aan Dir aqoonin, maanta Dir magaceeda aan ka saynin. Maanta line upkan waxaan u raacnay inay dowladda isbeddel keenayso, oo Xasan Nuur aan u raacnay, oon Qaras u raacnay, oo Weyteen aan u raacnay, oon Muumad u raacnay. Maanta inay isbeddel dowladda keenaysa aan ku xisaabtami haynaa haddaan beeshii Direed nahay.
Waxaan u sheegayaa dadka maanta meesha jooga, maanta magaca Direed guul ayay haystaan. Magaca Direed waxay la siman yihiin qabiilaadka maanta afarta ah ay la siman yihiin oo ay shan ku yihiin. Waxaanu leenahay koorka laguma kala weyna, magacana laguma kala weyna, qabiilkana laguma kala weyna.
Qabiilka shanaad ee koorka leh oo Dir ah ayaan nahay. Dowladdii waan ka helnay, xaqii aan ku lahayn waan ka helnay. Waxaa Ilaahay mahadii ah oo Ilaahay aanuga shukrinaynaa ina MP-geena Junayd Nuux Maxamed inuu noo soo saaray koorkeenni, inuu noo soo saaray ayaa Ilaahay uga mahadinaynaa.
Horta mid ogaada, ninka Raila la yidhaaho waa nin Dir eh. Waa ninkii annagana sharfay, wiilkanaga dhulka Jalwada council oga soo bilaabay, mayor oga soo bilaabay, 10 sana MP ka siiyey waay. Marka Raila waa nin Dir eh, waxaa yeelay ninkii Kenya naga xusay oo wiilkanaga soo qaaday oo wiilkanaga hadda uu yahay ninkii Raila la taliyihiisa, oo wuxuu Junayd uu ogeyn hataa Raila ma suubin kara. Marka ninkii saa kuu sharfay waa isku qabiilaa tihiin, gaalba ha ahaadee, laakiin gaalada kale waa kaaga dhow yahay. Marka line upkiisa inaad soo dhistaan waa ku qasban tihiin. Hadduu soo gala Junayd xafiiska madaxweynaha, waxaa waaye albaabkiisa annaga waa noo furan yahay, waa noo furan yahay. Sidaa awgeed line upka governorka, MP-ga, waxaa waay hadday gacmaha isqabsadaan, wax dambe oo Dir ahoo la ciili doona ma laha. Saa oola socda, saa oola socda. Sida iyadana waxaa lagu gaari doonaa, lagu gaari karaa inaad kuuradiina midaysaan ood waxaa waaye door to door hadda laga bilaabo maalmo yaraa dhimana kooban, maalmahaas yar line upkiisaas aad door to door u suubisaan oo dadka hurda aad ka kicisaan oo meel kasta aad ka keentaan oo kuuraha aad leedihiin aad midaysaan ayaa laidinka rabaa. Waa dardaaran, saasaa idinla dardaarmaya.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa oo warmurtiyeedkana ku sheegi doonaa jamaahiirta Direed inay cad yahay mowqifkooda, itijaahooda, oo line upka ODM aan ku doofaysannahay, oo ugu horreeya Xasan Nuur Xasan. Masla qaadanay? MP-ga u yahay Weytaan, masla qaadanay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin cidda ree aabbahay Direed oo Madheeraa joogta. Dir intaan ma aha, waa laakiin waa inta yaroo Madheera hadda ku sugan. Soo saas ma? Maasha Allah. Cidda ree aabba Dir, aniga waxaan iin sheegaa dowladdan ODM, waxaanba iin sheegaa Dira iska leh. Maanta insha Allah waxaan filaynaa horta Raila inuu noqdo madaxweynaha shanaad waddanka Kenya. Soo saas maaha? Raila madaxweynaha markuu noqdo, Raila iyo Kenya waxaa u dhexeeya Junayd. Waa fahanteen soo ma? Junayd Sheekh Nuux soo annaga ma dhalin? Soo ree Madheera ma aha? Aniga asaga madrasaan isla bilownay, Jawharul Islaam aan isla bilownay meeshaan, Sheekh Cabdicasiis, Allah u naxariiste. Xasan Nuur Xasan waa governor Direed waaye, intaan cid kale la gaarin. Sababteeda Xasan Nuur xaaskiisa waa Maymuuno Sheekh Nuux waaye. Waa fahan soo ma? Gabar qiimo badan oon u ducoynay annaga dhammaala, oo hadda nin kasta oo madaxay wuxuu leeyahay gabar Direedaan rabaa. Waa fahanteen soo ma? Marka gabadhaas ayaa maanta insha Allahu Xasan Nuur xaaskiisa ah. Marka Xuseen Weydaanna waaba Dir oo Maxamed Caddi Sheekh Nuuxa saaxiib ahaa. Waa fahan soo ma? Xuseen Weytaan inaad Dir soo ma ogidin? Sheekh Nuux iyo aabbahay saaxiib ay ahaayeen, Allah u naxariista. Waa laba nin oo ilaa iyo intaasoo sana ayay isku dhaaranayeen oo saaxiib ahaayeen. Marka dowladdii haddii madaxweynihii aad Juneedaas yahay, governorgii aad Xasan Nuur yahay, MP-gii inaad Xuseen Weytaan iyo soo dowlad Direed maaha? Marka annaga hadda waxaan leenahay Dir na dhisi uguma yeerine, campaign garee oo dadka doona ree Madheera ayaan ugu yeerin. Way fahanteen soo ma? Dowlad adi aad leedahay Waxaa waaye intaan haddii maanta isla duulaan, gabar kastoo meeshaan fadhida ay reer Mandheera ku foofto, raggaana ay foofaan, waxaan filayaa reer Mandheera 2 beri gudahood waa la wada gaaraa, soo ma? Waxaan inka rabnaa, insha Allahu biidn Illahi kariim, hadduu Ilaahay nafta nagu sima, line upkan oon u fikirnay, oon wakhti badan aan ka fikirnay, oon xisaabtannay, oo dhinac walba aan ka fiirinay, oo sidaas aan ku soo doorannay, inaad nala qaadataan ayaan rabnaa, insha Allah. Raila maanta dowladda Kenya ninka maanta la wata oo dhinac walba laga wata oo insha Allahu ku socdo inuu madaxweynaha shanaad noqdo waa Raila Amolo Odinga. Raila ma nala qaadeen? Gacmaha igu tus. Maasha Allah, maasha Allah. Haya, ninka aan u wadana governorga Mandera, insha Allahu governorga labaad waaya, governorga labaad oo Mandera waxaan u wadanaa Xasan Nuur Xasan. Ma nala qaadeen? Maasha Allah. Xasan Nuur waxaa deputy governor u ah Maxamed Macalin Xuseen oo la yidhaahda Qaras. Qaras waa nala qaadeen, soo ma? Marka labadooda ninka la doorana oo kuraada ay u dhici waa Xasan Nuur Xasan. Waa fahanteen, soo ma? Xasan Nuur Xasan xisbigiisa waa ODM. Ma laga wareera? Moses waa iska koofaaro waay. Waa fahan, soo ma? Xasan Nuur Xasan oo calaamadiisana orange ay tahay ama liin, liinta midda yellowda eh waay oo macaanka badan. Marka taas ay tahay ayaa la dooranayaa. Waa nugu raacdeen, soo maha? Senator waxaan u wadanaa nin la yidhaahda Maxamed Macalin Maxamuud. Muumad waa af Maymay, laakiin Maxamed Macalin Maxamuud, Engineer Maxamed Macalin Maxamuud, asaga independent uu ku taagan yahay. Waa xisbi xur ah oo maaragtay calaamadiisana ay tahay koofi, koofida sunnada waay, koofidan camal ayaa ah, calaamadiisana waa waana green colorkiisa. Marka Muumadna ma nala qaadeen? Gacmaha aw gabdhaha. Maasha Allah. Women reps way badan yihiin. Annaga linekayna waxaa ku jirta laba gabdhood. Linekan ODM laba gabdhoodaa ku jirta. Mid waxaa la yidhahdaa Ubax Cabdi Geedi oo ODM ku taagan. Gabar kale Ubiya ku taagan oo Cabdiya Ibraahim la dhahana waa jirtaa. Annaga waxaan u campaign garaynaynaa oo nala socdo dadka linekayna ku jiro. Ma kala jeclin, waa walaalahayn dhammaan, laakiin linekan oo Raila, Xasan Nuur, dadkan ku jiro labadaas gabdhood waaye. Labadaas un baan leenahay, mid noo qaada, midii aad doorataanba diidi mayn. MP-giina marka yaa waay? MP-ga Mandera East yaa waay? Xuseen Weytaan ma qaadeen? Gacmaha igu tusa. Aw gabdhaha, waa yarta gacantooda. Xuseen Weytaan waa qaadeen, soo maha? Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ii sheegaa, dowladdan kuma khasaari doontaan hadduu Ilahay nafta nagu sima, inaan lagu shallaynin. Badanaa waxaa dhacda madaxda marka la doorto, hadda ayagaa dadka u baahan, ayagaa dadka hor taagan, laakiin markay kursiga soo galaan in la waaya oo aragtidooda ay dhib noqoto, 5ta sano marka la doorto ay soo noqdaan ayaa dhacdaa. Taas dowladda kama filinaysaan, insha Allah, hadduu Ilahay nafta nagu sima. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa oona iin ballan qaadaynaa, annagoo kursi ku jirno oo wakhtiga iida ee dadka masaakiinta eh, dadka maaragtay xanuunsan, dadka awoodda aan lahayn, aan masaakiinta annagoo maaragtay wax u qaban karna oo wakhtiga iidaba action qaadi karna, cunuga fees laan ee fees ka bixin karna, kii shaqalaan ee shaqo u raadin karna, inaad si toos aad noo heshaan ood nagu rafaadin, askar ay irid iin istaagin ayaa iin ballan qaadayna. Waxaa kaloon iin sheegaynaa, annaga waxaan nahnay madaxda masaakiintaan nahnay sideedaba, sidaasaa isku soo dhaarsan. Dadka waxqabadka u baahan 95% waa masaakiin. Masaakiintii ilmihii way ku rafaadsan yihiin oo bursary wax ka bixina ma laha. Shaqa hadday noqoto kuwa taajiriinta iska qaadana, contract hadday noqoto ayagaa qaadana, boloodyaa la qaybina ayagaa fasta qaybsana. Annaga waxaan rabnaa masaakiinta inaan wax u qabanno, insha Allah. Insha Allahu haddaad Ilaahay nafta nagu sima, idinkana waxaan inka baryaynaa in aad kuraadiina nooga deeqdaan, inaad soo baxdaan, inaad campaign garaysaan, in maalintii linekaas yaroo lagu jiro dadka cajisa ayaa jira oo dhahayiin linekan kuma jiraaye, maxaa dan ahon ka helayaa? Haddii haddaan ka hor aas dan ka helin, haddaad dan ka heli, insha Allah. Hal maalin ee dhib yar ah ood line u gashay ayaa 5 sano kaamil aad u oyni, 5 sano ayaad shallayni.
Annaga waad aragtay dadkeenna meelahana laska qaqabsana, askartaa iska qaqabsani, jeelkaa lagu xaraysanaa, sidii neef area loo soo gadana waa lasoo gadanaa. Maye, dowladd annaga aan ku jirno askar intay dad iska qabsata jeel lama geynayo. Waad aragteen hadda meel walba beeriya aa yeella. Magaalada Mandheera hataa maalin cadday curfew miyay ku jirtaa? Taksiyaalkiya 50 50 laga qaadana, soo maaha? Maya, maalinta aan soo galna insha Allahu beeriya waa ka qaadayna Mandheera. Hadduu Ilaahay nafta nagu sima, dowladdan Xasan Nuur Xasan iyo annaga waxaan ku ballannay sanad walba budgetka dowladda 500 milyan in haweenka becsharo looga bilaabo, 500 milyan oo kalena dhalinyarta becsharo loogu bilaabo oo ayagana maaragtay ay wax ku bilowdaan. Waxay noqonaysaa 5ta sano haweenkana 2.5 billion ayay helayeen, dhalinyartana 2.5 billion. Mandheera wax ma ka bedelay mise kama bedelays? Soo wax kama bedelays? Dhalinyarkan daashashka ka buuxo oo muqadaraadka cunaa, soo wax kama bedelays? Haweenka masaakiinta oo ilmaha la dhadhacaa, soo wax kama bedelays? Maalin dhaweed suuqaanaan mare, maama waxay kor fadhidaa qudaar oo marka aan fiiri qiimaheeda 1000 shilin ay tahay ayay ka raadsana bil. Marka dadka inaan garab qabanna aan rabna annaga dadkaas waay, insha Allah. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr Allah in sii, Ilaahay ha in barakee, Ilaahay ha in barakee.